Labadan gobol totally wax horumar ah oo ay la imaadaan ama ay soo gaarsiiyaan totally ma ay jirto. Waxay la heshiiyaan shakhsiyaadka asaga ah ama wasiirka loo soo qaatay ama xubin dowladda laga siiyey marka ayada ay jirto, oo loogu hanjabo ruuxaasi in la dhaho wasiirnimada lagaa qaaday haddii aada waxaan noo saxiixin. Waxaadna moodaa alyoomkooda inay ku mashquuleen oo nin walba uu leeyahay ama xilka lagaa qaadaa haddii aad ka hadasho deegaankii iyo dalkii aad u dhalatay intuba. Nasiib wanaag ma aysan noqonin dad matalo dadkoodii ama ka dhidhiyo dhibaatada dadkooda haysato, ayagoo ah dadka ugu nabadda jecel, ayagoo ah dadka ma taqaannaa dowladda 100% ugu hoggaansan. Waxaadna moodaa hadda meesha ay marayso dhalinyaradii kacdoon inay sameynayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Saalax Bare Xasan, kana soo jeedo deegaanka. Waxaan maqlaynaa ayaamahan arrimo la yaab leh oo uu ku dhaqaaqay nin lagu magacaabo Mustafa Cagjar. Waxaa weeye dee amniga markii laga shaqeynayo oo ruuxa uu mas'uul yahay, inta badan waxaa fiican waxyaabaha ummadda isku soo dhaweynayo, ii sheegay, ummadda mideynayo, qaabkii horumar loo gaari lahaana ka shaqeynayo. Waxaadna moodaa waddankani inuu soo maray gobolkani marxalado aada u kala duwan. 1993gii, 91kii, 92gii, marxalado aada u kala duwan buu soo maray markii xaqiiqadii dib loo raaco. Waxaana islahayn maalinku ugu habboonaa ama ugu wanaagsanaa yaad hadda maraysaan, sababtoo ah xukunkii xilligaas jiray ee caburin jiray dadka, ee bulshada la dagaalami jiray, ee dadka leyn jiray, waad ka soo gudubteen baan xaqiiqadii lahayn. Hadallo madaxweynaha dhowr jeer shirar lala galay ka soo yeerayay oo uu kula kaftamayey dhalinyarada gobolkan Shabeelle iyo Afdheerba oo ahaa idinka midna soo dagaalamine qoryo qaatoo dagaalama. Taana waxay ahayd baan filayaa hadal uu ku kicinayo bulshada. Taasi way suurogeli weydoo dee nin amni haysto uma malaynayo dee inuu colaad u sacabatumi oo ii sheegay duurka aado ooniyo gaajaha ku disho dadkaada dhibaatay inuusan yeelaynin. Tallaabadaasi waxaa xigtay, si kastaba ahaatay, isbeddelkii markuu asaga imaaday waxaa la filayey gobolladu xuquuqdooda iyo xaq ahaan waxay u leeyihiin ma ay sinin. Intii madaxweyne ay soo martay asaga xoogaha waxaa la yar bideeyey nin ilbax ah, aqoon leh, nin waayo aragoo dee meelo badan tegtegey, international community u soo shaqeeyey. Taasaa la filayo. Waxaa la lahaa waxaa dhici doono horumar dadka lagu mideeyo oo qabyaaladda, barnaamijka qabyaaladda ah kor looga qaado dadka oo horumar si ay u gaaraan. Nasiib wanaag waxaad moodaa inuu ku howlan yahay ganacsi si iyo siduu hanti u tabci lahaa. Example, hadda Nairobidan aan joogno waxaa jiro dhalinyaro famil ahaan isaga ay iskugu dhow yihiin oo hanti ciidda ka badan gacanta ku hayo, oo haddii dowladda laamaha ku shuqula ay raadiyaan ay xaqiijin karaan oo ay baaritaan ku sameeyaan oo hantidiisii Nairobi ay taallo, dadkana uu sameynayo inuu iska hor keeno. Gobolkan Afdheer iyo Shabeelle marxalad aada u kala duwan oo fara badan buu soo maray. Dadka halkaa ku noolnaa 99.9% waxaad moodaa in aynan hadli karin oo xaqiiqada aynan ka hadli karin. Sababta keenaysana waxay tahay dadka ayaga hogaamiyaha u ah ama siyaasiyiinta u ah cabsi ay ka cabsanayaan iyo xukunka meesha ka jiro, maadaamay national governmentigii dhankeedii aysan joogin meesha, hay'adaheedii kala duwanaa qeybo ka mid ah wax dabagal ku sameynayo dee ciddan maxaad ku soo xirteen iyo maxaad kan u samayseen in midna aysan jirin. Dhalinyaradii inta badan way iska aamusan tahay. Haddii laga hadlo ruuxa bini-aadamka markuu meel ku nool yahay wuxuu u baahan yahay staal buu u baahan yahay, laami buu u baahan yahay, korontuu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay. Wax kasta oo ruux bini-aadam ah oo nool uu u baahan yahay yuu u baahan yahay ruuxa bini-aadamka. Adduunka dhanna ma taqaannaa cid kasto hadday qeyb haysanin qeyb la mid ay ka haysato. Goboladan Afdheer iyo Shabeelle markii laga hadlo Waxyaabaha hadda ugu tiiraanyada xun, maamo haddii ay dhasho ama dan emergency ay ku qabato hooyada ama waalidka uu ku xanuunsado Goday ama Hargeele uu ku xanuunsado, socodkaa yareed aada waddadaasi marayso muddo dheer bay qaadanaysaa saad la socotaanba. Waxa ayaan darro ah madaxweynayaashii soo maray kililkan, nin walba waxaad moodaa in uu gacan bidixeynayey gobolka Afdheer iyo Shabeelle labadu inuu bidixeynayey. Example markaad soo qaadato gobolkani Afdheer waa gobol aada u baaxad weyn, loona baahnaa in laga dhigo laba gobol ama saddex gobol ama afar gobol, intuba wuu u qeybsamaa. Ururadii gobolkani soo maray, gobolka soo maray, deegaanka soo maray, markii aad dib u milicsato waxay ahaayeen gobollada ugu amniga badan, ka dhicin wax dagaal ururo ah. Hal marow ama laba jeer waxaa laga yaabaa in ay waxyaaba ka dhaceen, waxyaabahaasna dowladdii oon imaanin shacabka ayaa wajahay. Waxay ku tusinaysaa marka dadka nabad jaceylkiisa iyo qaabka ay dowladdii ugu hoggaansan yihiin. Taasi darteed ma ayn dhicin abaalkii ay lahaayeen in ninka mas-uulka Mustafa Cagjar uu ugu abaalgudi lahaa, ma aysan dhicin. Waxaa jiray gobolka Afdheer ninkan hadda Axmed, ninkan wasiirka maaliyadda hadda ah, wuxuu ka soo jeedaa gobolkan Afdheer, inkastoo dee la kala gogooyey. Gobolkanna dadkiisu waa dad aada u tiro badan, inta badanna aan xaqooda ka hadlin xaqiiqada marka laga hadlo, waxaana caburiyo siyaasiyiinta ka imaado ee dowladda u matalo. Mustafa Cagjar arrintan hadda uu sameeyey wuxuu u ogol lahaa in uu abuuro barnaamij amni darro ah, kacdoon uu dhaco, kacdoonkaasi amni darro bilaabato, rag qoryo qaataan, ree hebel baa la siiyey, ree hebel baa intaa la siiyey. Waxaan leeyahay horta dadkan gobolkan Afdheer iyo Shabeelle degan taasi ha ka waantoobaan. Waa wax lagu jihaynaya indhahooda, la rabo in ayaga la isku mashquuliyo, la rabo in ayaga la isku diro si ay horumarna oga hadlin, waxyaabihii kale asaasiga ee ka maqna aysan oga hadlin. Taasi markaan ka soo laabtay si guud, waxaa jirtaa gobollada horumarka ka jiro, laamiyaa ka jiro, istaallaa ka jiro, erboorraa ka jiro. Gobolladani waxay ka mid yihiin gobolladaasay ka mid yihiin. Meesha laga xukumana waxaa weeyaan Jigjiga laga xukumaa xaqiiqada marka laga hadlo. Intii Jigjiga madaxweyne soo martay, labadan gobol totally wax horumar ah oo ay la imaadaan ama ay soo gaarsiiyaan totally ma ay jirto. Waxay la heshiiyaan shakhsiyaadka asaga ah ama wasiirka loo soo qaatay ama xubin dowladda laga siiyey marka ayadaa ay jirto, oo loogu hanjabo ruuxaasi in la dhaho wasiirnimada lagaa qaaday haddii aadan waxaan noo saxiixin. Waxaadna moodaa alyoomkooda inay ku mashquuleen oo nin walba uu leeyahay ama xilka lagaa qaadaa haddii aad ka hadasho deegaankii iyo dalkii aad u dhalatay intuba. Nasiib wanaag ma aysan noqonin dad matalo dadkoodii ama ka dhidhiyo dhibaatada dadkooda haysato, ayagoo ah dadka ugu nabadda jecel, ayagoo ah dadka mataqaanaa dowladda 100% ugu hoggaansan. Waxaadna moodaa hadda meesha ay marayso dhallinyaradii kacdoon inay sameynayaan. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay kacdoonka ay dhallinyarada sameynayaan haddaad sugayso in ay qoryo qaataan oo amni darro ku dhaqaaqaan, kuma dhaqaaqi doonaan amni darro dhallinyaradan, qoryana ma qaadanayaan, duurna uma bixi doonaan. Adidee hore aad noogu sheegto waxaad tidhi horeyna umayna dagaalamin, haddana inaad dagaalantaan diyaar uma tihiin. Laakiin umaba soconno dagaal, dagaal umana soconno, hadda ka horna maana aadi jirin. Sidaa darteed xaqa meesha uu naga jiro ama nagaga maqan yahay waan garanaynaa. Wuxuuna nagaga maqan yahay national government uu nagaga maqan yahay, xafiiska ra-iisul wasaaruhu nagaga maqan yahay, Addis Ababuu naga jiraa xaqii uu deegaankani uu lahaa in aan ka hadalno. Ayadoo ay taa jirto waxaa laga yaabaa, allahuma salli ala, waxaa laga yaabaa dadka qaar oo dana leh in ay si qabyaaladaysan ay u hadlaan baa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa dad badan Oo aan waxba kala ogeyn in ay si qabyaaladaysan u hadlaan oo goboladan ka soo jeedo. Ma ahan dadkan shacabka ee hadlayo een waxba ka warqabin 80% inay amni darro ka howlan yihiin ma ahan, in ay ree hebel yihiinna ma ahan. Dadku dowladda Ethiopia, national governmentga Ethiopia wada xukunto, waa dad wada Ethiopiana. Gobolkan Soomaalidana dee Soomaali baa degan. Nin walbana dee ninkii deegaan ahaan uu fahmi karo ama horumar uu ka faa'iidayo ama nolosha asaasiga ahayd ee lalahaa ee dadku lahaayeen uu ka helayo iyo wuxuu xaq u leeyahay inuu wax la qaybsado. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa dadkan Shabeelle iyo Afdheer, xaqiinni muddo badan baad soo samrayseen, madaxweyneyaal badan baa soo maray, ballanqaad aan waxba jirin yaa mar walba imaanayay. Lowlaa Axmed Maxamuud Cumar Cabdi Iley xilligiisi rajiimka weynaa sidan way dhaameen baad dhihi kartaa goboladan laftooda, sababtoo ah horumar kale aysan helin, laakiin sida waayeelka, masaakiinta waxay helayeen xuquuqo hoose oo ama lacaga ha noqdaan ama si gooni ah ha loo ogaadaba. Dhalinyarada lafteeda opportunity badan oy hadda haysanin yay helayeen. Kii lalahaa wuu ka badin doonaa oo dee waa nin ilbaxa. Waxaad moodaa ninkii 100% Cabdi inuu dhaamaad moodaa xaqiiqadii markaad meelo badan ka fiiriso, sababtoo ah deegaanka waxyaaba dhaxal wuxuu uga tegey. Dee madaxtooye dhalaali buu ninkan u imaaday, uuna ka warqabin nin dhisay ciidan dhisan oo dhammaystiran buu u imaaday. Wixii uu u imaaday wax hadda uu kusoo kordhiyay ma ay jirto. Wax uu kusoo kordhiyay iska daa, ciidamadii deegaanka yaa ka kala tegaya. Sababta keenaysana ciidanka deegaanku inay kala fakadaan ama ay waddanka ka baxaan ama meelo loogu talagelin nin ciidanoo dowlad ay tababaratay inuu meelo kale gacanta u galo, waxaa sabab u ah dhibaatada asaga uu ku sameynaya ciidanka dhexdiisa ah, asagoon u fiirinaynin mid asaga khaas u ahoo jifo hoose la ah iyo mid kore midna asagoon u fiirinaynin. Taasi haddaan ka gudbo, waxaad moodaa amnigii iyo horumarkiiba, amnigii ay hayeen dadkani oy xuduudda dheer eed garanaysaan xaalkeeda siduu yahay ay u taagnaayeen ayagoon dowlad waxay kala tashanayaan aynsa jirin, in uu maanta durbaan garaacayo Mustafa Cagjar, rabana dadkan inay amni darro ku dhaqaaqaan. Arrintaa waa ayaan darro. Dadkayga iyo dalkaba waxaan oga digayaa inay barnaamij amni darro ah ku dhaqaaqaan oo waddadii la rabay in ay u maraan xaqooda laga marin habaabiyo. Taasi waa taas. Markii aan usoo gudbo odayaasha dhaqanka, ugaasyada, siyaasiyiinta, dhalinyarada, dumarka, intuba markaan usoo gudbo, waxaan leeyahay horta wax habartay ninkana habartaa dhashay, ninkan oo aabbaha dhalay toona ma jirto. Dadku waa wada Etoobiyaan, dowladda Etoobiya guud baana xukunto. Madaxtooyadooda rasmiga ah waa Addis Ababa, nin walbana xaqiisa meeshaasuu jiraa. Odayaashayda waxaan leeyahay, ka siyaasi ahaan dadkeena siyaasiyiintooda markii loo hadlo, waxaad moodaa inaynan isku xirneen oo dad midaysan inan ahayn. Itoobiyana sidaad ogtihiin, ninka dhaqanka ah ee odayga ah markuu xafiiska ra-iisul wasaaraha intuu tago dhibaatadiisa iyo xaaladiisa uu sheegto, iyo ninka siyaasiga ah, inta badan waxaa la qadariyaa dhaqanka. Dhaqankeenana waxaad moodaa in ay si hoose wax u xigsanayeen, balse dadkii ay xigsanayeen ay ku noqdeen shakhsiyaadkii ay xigsanayeen dad waraaba inay ku noqdeen. Marka waxaan leeyahay dadkayga, odayaashayda dhaqanka, in aad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Allahuma salli calaa sayidina. In aad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan ood xaqiina meesha uu jira aada raadsataan. Taasi waxaa keenayo haddii aad in badan aamusnaato ood samarto, haddee ragga ragnimo markaad tusto unbuu bannaanka kaa maraa. Waa midda koowaadee. Gabay waxaa jiray, inkastoon dee reere Suudaan aan ahayn oo dadka Suudaanta aada ugu fiican aan ahayn oo laga yaabo in aan in badan ka tago oon ka cuurdaaranayo. Gabay waxaa jiray Se Cabdilla Xasan uu tiriyey oo lahaa: "Dhadhan ma leh aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye, nin dharbaaxa quuree dugsada dhaqayadeed maaliye, dhashaadaa sugta Xaajadaad dhowrta abid. Hadalka sayidka uu dhahay wuxuu ku socdaa odayaashaydii iyo dhaqankayguu ku socdaa. Wixii aad in badan sugayseen, eed shib ahaydeen, eed ka aamusneedeen, nilagu xamanaya, dhadhan male aadmigu waxay kugu dhaliilaane. Haddii dhaliisheennana waan ognahay, aad baan u naqaanaa dhaliisheenna. Dhadhan male aadmigu waxay kugu dhaliilaan. Markiina leeyahay waxaana lagu dhaliilaya waxay ahayd xaqa annaga inaanan raadsan karin totally. Xaqiiqada marka laga hadlo, meesha uu xaqa naga jiray aanan garanaynin totalyba. Taasi waxaan u malayn waad igu raacsan tihiin. Taasi marka in aa ka ma taqaannaa aad ka boodaan ood xaqiina meesha uu jiray aad aadaan xaqiiqada. Midda kale, waxaan tala bixin ku bixin lahaa wasiirka maaliyadda Etoobiya. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Afdheer. Ninka national governmentiga hadda joogo ee matalo Soomaalidii ee awoodda ugu awoodda badan waa isaga. Dad baa laga yaabaa inay dhaliileen, dhaliisha isaga ma lahane, ninka deegaanka joogaa iska leh. Laakiin wasiirka waxaan ka codsanaynaa gobolkan Afdheer iyo Shabeelle in totally laga gooyo gobollada kale. Yaan aada u codsanaynaa, national governmentigaan ka codsanaynaa. Dadku waa Etoobiyaan, intii isfahantana waa israaci. Deegaanadu Etoobiya wada xukunto, ciddii diidi iyo ciddii yeeliba. Xaqiiqada markaan ka hadalno, in gobolkan Afdheer iyo Shabeelle la gooyo laguna daro gobolka Oromiya si xaqooda asaasiga iyo xaalkooda ay u helaan. Taasi dee waxaan u malaynaya dad badan baa laga yaaba ree hebel ahaan inay u ordaan. Ree hebel uma baahnin, ree hebel ma dugsanayno, ree hebel mar dambe nagalama maqlaayo. Odayaasheennana waxaan ka codsanayaa in ree hebelnimada iyo systemka intay iska daayaan, xafiiskii iyo ra wasaaraha meeshuu jiray in ay toos u aadaan. Hadalkaasi waxaan xasuustay gabay uu dhahayay Cali Dhuux Aadan: Muslimnimo niman kuula socon, mu'minnimo khaasa, gaal macatabkiisa wato oo maxasta kuu dhowro, adoo magansataa dhaamo. Kuu qoslayo ee qaabkan hadda waxaa waaye Shabeelle iyo Afdheer uu ugu qoslayo ninkan la yiraahdo, ii sheegay, Mustafa Cagjar uu ugu qoslo wayo. Waxaa dhaamo gaal macatabkiisaba hab watee, adigana ku magan geliyo, maatidaadana kuu magangeliyo, horumarkana kaala shaqeeyaa dhaamo. Mustafa marka xaalku halkaasuu naga marayaa. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa in ay midoobaan Afdheer iyo Shabeelle, kana hor imaadaan xukunkan la iskugu diray qowmiyadaha, laiskagana horkeenayo. Meeshuu xaqa nagaga maqan yahay waa national governmentiga. Waxaana codsanaynaa dowladda Etoobiya ee federaalka Etoobiya, waxaan ka codsanaynaa gobolkan Shabeelle iyo Afdheer in la gooyo, loona gooyo meel aan ka helayno noloshii asaasiga ahayd, horumar, waxbarasho, nooc kasta ay noqoto, oo garoomo laga helo, oo laamiye laga helo, oo dadkani ay noqdaan dad indhaha kala hayo. Dadkani weli 91-kii 93-gii bay taagan yihiin. Hargeele waa magaalo madaxda gobolka Afdheer. Habeenkii markaad soo gashana waxaad u qaadanaysaa inay tahay tuulo. Sababtaas maxaa keenayo? Waxaa keenayo waa dad lala dagaalamayo, lana dagaalamayo. Dadkaasi dadka rabo inay amni darro ku kacaan, dhagahana oogu shubayo in aynan weligood dagaalamin oo jabhad ka mid noqonin. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.